Nise ma nihin. Nisadii hore mise nisada hadda? Soomaaliya su-aal, Mahad Salaad isku nise maa tihiin? Haddaad isku nise tihiin waa sheegaysaan. Ma nisada Mahad Salaad mise nisadii hore? Nisadaan hadda joogtaa Shabaab waayo oo Mahad Salaad uu u taliyo. Madaxii dabagallada aaway? Cabdidheere, Cabdullaahi Dheere maa la yidhahdaa? Maxaa loo xiray? Shaqadan ma geli karuu yidhi, ciidanka in la burburiyo, Shabaab lama shaqayn kari. Qab Mahad Salaadaa xiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aarsi ma jiro yidhi 3 beri macnihi kadibna markii sidaa loo doortay aarsi ma jiro siyaasadeed uu yidhi, argoos siyaasadeed waa tii guriga Fahad Yaasiin hala weeraro uu yidhi. Marka ma nisadan mise nisadii hore? Nisadan Shabaab waayo. Hotel Xayaadaa la galay, nalkaa loo damiyey zam, kuwii meesha galay lama arag. Mahad Salaada meesha yimaaday, Haram Cad inay gasho waa loo diiday. Hotelkii Mursade dadkii ku baaba'ay waa la ogyahay. Xasan Sheekh maalina kama tacsiyadaynin. Hotel Ross waad ogtihiin, Soomaali ay ku shiraysay, Mareexaan ba ha u badnaadee. Yah, Xasan Sheekh Maxamuud 30 saacadood xabadda ka socotay kuwii galay hal ma ka haysaa? Isagaa u tegay, wuu ka soo saaray habeenkaasoo dhan madaxtooyada iyo ma arkaysa macnihi wuxuu u dhexeeyey Hotel Ross. Xasan Sheekh xataa ma ka tacsiyaday. Soobe ka waran? Soobaaba wuu roonaaba. Soobe isagoo raba inuu dhoofo Israa'iil, uu dhoofo meelahaas, Xasan Sheekh Maxamuud fiinto ayuu ma arkaysa macnihii issoo agdhigay, kursi qurux badanuu soo fadhiistay, faleebana ma arkaysa inay ku jirto oo kale, hal sawiruu iska qaaday. Cisbitaalkana Madiine ma tegin, Digfeer ma tegin, isagoo laba tallaaba u jira. Marka filinka markaas soo bilaabay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorow, walaalow, aniga Digil Miriflan ahay. Haddii qabiilkayga aad rabtid inaad ogaatid, qowmiyadda Mayland aan ahay. Adiga nin Habar Gidiraa tahay, reer Muusaa tahay, Saleebaan baa tahay, Hiraab baa tahay, Hawiyaa tahay, dadkan idinkaa isleh. Laakiin Soomaalinimada iyo dareenka islaamnimada iyo kii saxaafadda waajibka isaaran baa wuxuu ii sheegayaa wixii jira inaan kuu sheego, mana kaa hakran. Hadda ka horna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Qoorqoor waa lagu dili rabaa, liis baad ku qoran tahay, waa beentaa, nacaybaa wadaa kuwaa igu dhahay. Nacayb yeelkadii aday kuu taallaa. Laakiin wixii bilooyin ka hor aan sheegi jirnay ama sanad ka hor, hadda way miro dhaleen. Dadka miiska liiska dilka ku qoranna madaxda waaweyn waxaa kow ka ah Lafta Gareen. Taliyo Shubkaan meelahan orordaaya diluu ugu qoray. Hadda ka hor waxay damceen inay dilaan qaab farsamaysan, toos uguma tegi karaan meel uu jooga. Mahad Salaad uma tegi karo, isagaa qamarjiya shub. Waxay dhaheen qabiir baa tahay, way u shireen, dagaalyahan baa tahay, nin la heli kara ma tihid, Ceel Buur inaad xoraysaa rabta aan rabnaa, ciidanka oo dhan adiga ay kaa amar qaataan, sidii Cali Jayte. Tabtii Cali Jayte hadda maxaa la yidhi? Ciidanka oo dhan aday kaa amar qaat, dagaal gala, na hogaami. Na hogaamiyaa la yidhi. Daraadna waa la shirqoolay, waad ujeedta Teedaan markuu ku leexanayo Beledweyne, baabuur qaraxa loogu mashquulin uu ahaa, maxaasaa loogu duugay gaari weyn. Markuu sidaa usoo galo Jayte ma aragteenaa ka dhici lahay. Buulo Burdaa u dambaysa maanta qaraxii ka dhacay oo lagu hoobtay, 25 baan ogaa dhimashada, 40 dhaawaca. Inta qaraxa uusan dhicin isgaarsiinta waa la gooyey. Dowlad maa ka jirta meeshaan? Ciidanka isgaarsiinta laga gooyaa meeshii qarax ka dhacay isgaarsiinta, hoteelada marka la galaya isgaarsiinta. Why aan ku noqdee Taliyo Shub markaasi waxaa loo dejiyey Ceel Buur. Wuxuu yidhi mi ahaa islama dagaalgelayne, anigu ciidanaan Baydhabo ka dalbanaa uu yidhi. Lafta Gareenow 2000 oo ciidana iisoo rar oo Digil iyo Mirifle ah, dagaalyahano ah, isku jiha ma ka dagaalgelaynuu yidhi, idinkuna jihadiina gala, anigana jiha kalaan kasoo galaa. Markuu sidaas taagan yahay lifeaan soo galay, waa u sheegay, niow haddaad tegaysid meeshaas waa lagugu dili rabaa, haddii aad tegaysid keligaa tag kusoo dhimo, raac Hawiyaha. Laakiin ilmaheenna maya, lifeaan ka sheegnay. Isagana markii dambe wuxuu yidhi may, ma aadayo, maba aadayuu yidhi.
Taliishub, waayo caddaynaa la tusay nink waxaan u sheegaynaa, caddayntoodaa loo sheegay, sirdoonaa la hadlay in la shirqooli rabayna waxaa daliil kugu filan. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday Caws Weyne? Maxaa ka dhacay? Caanamaa la isugu shubay Ceelbuurka waran. Askartii dhimatay iyo dadkii dhintay kabkab waaye in la yidhaahdo oo aan filin ka soo saarna annaga maalin kadib. Haye, kabkab miya? Haye, madaxweyne kabkab Samaale waad u jeediin inkirmaadda boqolaalaa dhimatay, liiskooda xataa ma lasoo gudbinayo yidhi waa dil toogasha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Taliye Shub waa sheegnay, wuu ka haray, diluu ku qoran yahay. Waaye Siciid Cabdullaahi Deni makaa dhumaa? Dil buu ku qoran yahay. Axmed Madoobaan meelaha ordaaya diluu ugu qoray nimankan. Guudlaawe oo jirjiroole ah diluu ugu qoray. Hadda bishamuu qaninaya, ilaa hal mar Xasan iyo Damujidiid aan ka adkaadaa, saasuu taagan yahay. Meel xun bay ka maraysaa, dabay ku shideen meel walba, qabiilaadkay isku direen, way ka shaqeeyeen. Abgaal wuu islaynayaa, gogol isagoo taagan bug geelaa la dhacaa, guryaha la gubaa, odayguu noolaan la'yahay. Waayo Lafta Gareen marka liiska lambar 1 uu ku jiraa. Haddii Kaariye Qoorqoor la dilo, Lafta Gareen adna waa lagugu soo socdaa. Madaxweyne soo dhawow, madaxweyne, madax laa madaxweyne, madaxweyne intuu joogaa nin qol lagu xidhay, mooryaan ay ku xiratay, suu madaxweyne u yahay? Fiiri, qofka hadduu waalan yahay kuma talin karo, soo moogid? Dastuurkay ku qoran tahay. Madaxweynaha hadduu waasho, guddoomiyaha baarlamanka madaxweyne ahaanahay. Madaxweynaha haddii uu maqan yahay, dalka uu ka maqan yahay, guddoomiyaha baarlamanka madaxweyne ahaanahay. Madaxweyneha hadduu miir daboolmo, guddoomiyaha baarlamanka madaxweyne ahaanahay. Madaxweynaha hadduu dhinto, guddoomiyaha baarlamanka madaxweyne ahaanahay ilaa iyo muddo doorasho waqti bay leedahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, war qof fiiri, islaamka qofka haddii qasab wax looga saxiixo ama heshiis qasaba adduunka macnihi sharciga islaamka iyo sharciga gaalada ma ogola. Intaa baskoolad lagaa saaray ama midi, waxaa lagu yidhi fur islaantaada, ma furme? Ma furmayso. Waa sharci gaal iyo sharci islaam, waxaa rabta sheeg. Intaa midi lagaa saaray, gurigaaga iga gadaa lagu yidhi, haddii kale waa ku dilayaa, qiimahan iga sii, lacagtiyaa ka qaadatay, gurigaaga ma gadmay? Maya, ma gadmin. Hadda ma fahmaysaa? Marka madaxweyne inta bastoolad laga saaray, qol lagu xaraynaayo, fadhi jeexo kac la dul taagan yahay, ya salaad xataa ma tujin kara ninkaas, mas-uul ma ahan. Marka waxaan rabaa inaan sheego macnihii Axmed Cabdikaariye Qoorqoorow, walaalow, ama meeshaas isaga soo tag, dadkaas ha qabsadaano, ama saaxiibow meeshaasi ka soo sifeen nimankaas. Villa Soomaaliya oo nadiifay ku xaarxaareen, ubixiyay dileen, cambuulay ku kariyeen, daday ku dhaawaceen. Villa Soomaaliya Farmaajo markuu joogay xabad kama dhicin gudaheeda. Madaxtooyada qaranka inta xabadood ee ka dhacday, inta amiir ee Shabaab la soo geliyey, inta xulbo lagu cabay, caqligaagu wuu diidayaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka saaxiibow, nimankan waxay xumeeyeen madaxtooyadii ay xaar ka dhigeen, haddana meeshaaday xumaynayaan, meel qurux badanaa samaysay, dhaldhalaalaysa. Marka Kaariye Qoorqoor waxa u sheegnay Lafta Gareenaa kuu soo haray. Ugu dambayntii Cabdicasiis Lafta Gareen intaanan u gelin qormadan aan sii dhammaystiro. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhib uma arko in wadaadada Ahlu Sunna ka mid yihiin dowladda Galmudug iyo ciidanka Galmudug ay horay macnihii aan ku celiyay meeshaas. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhib uma arko in wadaadada Ahlu Sunna ka mid yihiin dowladda Galmudug iyo ciidanka Galmudug oo horay ayay baarlamanka ugu lahaayeen qoondo u gooni ah waaya iyo xukuumaddaba, sidoo kale ciidanka, laakiin ul loo adeegsado dhismaha Galmudug casriga ah ayuu Mahad Salaad iyo Bukhaari ay ka dhigan rabaan. Ugu dambaynna